Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.
Nin xilqaaday eed qadiy hooyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asmada ugu weyn ee magaalada haysata caasimadda waa dhul.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay, waan dhaliilay.
Lacagta idin soo gashaa waxay tahay
Ma aha wariyuhu inuu yidhaahdo dhaliisha un hala sheego. Waa qofku hadduu wax sheegayo miyaanu cadaalad u lahayn? Waxba u qabtay inuu yidhaahdo miyaanu xaq u lahayn qofku?
Eed qadiy hooyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asmada ugu weyn ee magaalada haysata caasimadda waa dhul. Dhulkana intiinanaa ka mas-uula, mid town inspector sheegta iyo mid geometer sheegtaba. Intiinan markaa waa in laga qabtaa magaalada, absolutely waa in laydinka qabtaa magaalada, laanno labada balood isku haysta idinka u soo eegay, ka farta loogu fiiqaya idinkaa u soo saamiyo oo yidhaa halkaasaa bannaan. Wuxoo dhammina waa speculation iyo lacag qaadasho iyo laalush qaadasho iyo saqajaannimo. Rag waaweyn oo da'ana waa u badantihiin. Hadduu ninku carruurtiisa xaaraan iyo saqajaannimo ku koriyo, isagaa ka sheekayn doona. Kow, muruga dalka caasimadda jooga idinku inaa aabbatiin waa biyo kama dhibcaan, laannoo kii dacwoonaya mid baa u soo eegay, kii meel la siiyey khalada mid baa u soo eegay, labada meel isku haysta idinkaa soo gelaya. Marka horta cudurka magaalada kansarka ku jira waa idinka, waa geometerka iyo town inspectorada, waana fara badantiin. Ka shaqaalaha imka waxaan ugu yeedhayay inuu imikadan ii sheego wax waliba intay u baahan tahay oo inta kalena kadinkaa ka baxdo. Kala hadhi maayo, sidaasaan ku shaqaynaya. Siduu iminka ninkii hadlayay iga horreeyey oo hadla Cabdilaahi, waa runtii, fayl baa la wada daba cararayaa iyo baloodh. Nin nabadgelyada ka soo warrama melihidin, nin inta danta guuda dhulka inoo xidhan qoraal ka keenay oo ii soo sheegay ma jiro, nin ribood dhulu iga keenay ma jiro. Haddana baloodh xabada ka dhacayaanu maad maqlaysa iyo laysku wada qabsaday, waxa magaalada nin lagu dilay iyo oo baxsaday, wax la hayo, waxa rabshad ka dhacday, waxa ciidanku uu ku baaba'ay ee 24-ka saacadood baan u dirayo ee meel walba laysku haystaa, ee kuwan Ilaahay kuugu hanjabayaan nabadgelyada ayaanu xumayn doonaa. Waxa laaxaasoo dhidinkaa ka mas-uula. Maanta kornayda lama hadal, taasi dib u dhici mayso, bilaahi tallaahi inanay dib u dhacayn. Bal iminka yaa iiga jawaabaya? Xaafad xaafad bay toddoba qof ku qoran yihiin inta danguuda. Yaa weli ribood iga keenay? Yaa madaxda u soo sheegay? Maxaa qoraalee la hayaa? Hadal dooni maayo sidii asxaabta aniga layla hadlo, qoraal baan doonaya. Qoraal yaa qoraal keenay? Yaa yidhi guddoomiyuhu khaladkaasuu leeyahy oo waxbuu xadaa oo isagaa baloodhada bixiya? Yaa soo sheegay? Markaa wada tuugiyo casaabadooda heshiisay baa ti. Dalkana idinkaa baabi'inaya, waa in laydinka qabtaa biidnillaahina. Ninka xunna dhaqsaa loo qaban, kuwa wanaagsanna way joogi doonaan. Waar magaalada sidan si loo dhaamo weeye. Meesha loo cashuurtan yar habraa laga soo ururinayaa, 600 oo qof halkan ku qaadan maayaan iyagoo raaxaysanaya, gurigaa la tegi maayaan oo la carraab maayaan. Xafiis kasta oo dowladda hoose ah oo waraaqa looga baahan yahay, dadka lacag baa la weydiiyey aan sharci ahay. Faylkii waxbaa laga weydiinayaa, teesanii waxbaa laga weydiinayaa, dhuldoonkii waxbaa laga weydiinayaa. Sidaynu u shaqaynaynaa? Ummaddeennuna ummad maaha qudhideeda, nafteedu waa laaluush bixiye, waa degdeg doone, waa saqajaan iyaguna weeye. Taasna kuna shaqayn kari mayno.
Mas-uuliyaddana nalooguma dhiibin, mana aha mabda ay magaalada ku dhismaysaan caynka. Waa runtii town inspectoradu waa town inspector baa la yidhi. Waynu ciyaalka xaafadda xumaynayo ogaadaa, waynu kuwa isbiirtacabkaa ogaadaa, waynu dhulka qaladka loo degay ogaadaa, waa in sida loo kala jilicsan yahay qoyska habeenkaa bakteeya inuu ogaado wey. Lacagtaynu dadka ka guraynaana waa mushaaharadiinoo keliya kuma baxayso. Waxaynu mashaariic gallay waa aragteen, wax soo socdaana waa jiraan. Cid islaamina inala dhisi mayso, hay-ad gacanta ina siinaysaa ma jirto ilaa inagu wax qabsanno. Xaafad walba xashiish iyo dhagax baa yaalla oo dayr laga dhigtay. Maxaad ka town inspectorta markaa? Town inspectorow, joomitarowg, meel walba madaxiinaa mooye waa laysku haystaa. Maxaad joomitar ka tahay? Maxaad guddoomiye ka tahay xaafadeed? Waxaan imka ninka shaqaalaha ugu yeedhayay inaan idhahay intee ku filan xaafad walba iyo degaan walba, laakiin nasiib darra waa maqan yahay oo anaa meel degdega u diray. Khudbadda aan imka halkan idinka akhriyayo middeedu maan u diray inuu xaafadii tago. Maanta waxa weeye anigu jawaab dooni maayo, hadal la dooni maayo. Waxa xaafad walba dan guud ah idinka oo qoray oo idinkaa xogagaale ka daacada. Haddaydaan qarsanayda inaan dib u iibinayn, idinkaa og, anaguma ogin, idinkaa og. Miyaanay sidaa ahayn? Maxaa u qarinaysaan u soo sheegi laadiin? Miyaanay xaafad waliba iskuul u baahnayn, oonay secondary u baahnayn, oonay masaajid u baahnayn, oonay masquulo u baahnayn, oonay garoon carruurta ku ciyaarto u baahnayn? Waxaa ragga la doonaya ka soo talisaan waa idinka, idinkana waa la sii degaysaan. Waxaan doonayaa guddi inaa iska qabataan report degdega in la ii keeno inta xaafad walba danguuda oy boodhka ay noogu dhisanaadaan. Hadday dawladdu u baahatana aynu dawladda siino. Haddii aynu qof way soo wada noqonayaan imka dadkeennii dabadday ka wada imanayaan, baloodhay u baahan yihiin. Ninkii waxooga yar qaxoontiga la siiya soo urursadayba meeluu dagu doonaya wax ka dhiso. Ictiraaf baynu doonnaa oynu ku sheekaynaa. Meelaynu safaarad keliya dejinnana habeenkaa caawaa ma hayno. Nin walba 3 kilomitir buu iska oodanaya oo joomitir soo eegay oo midireeska ka kale ku raacsan yahay. Xaafadaha shaqadooda waxbaanu ka bedelaynaa, ama xaafaday noqonayaan ama wallaahi waanu soo wada xidhaynaa iyo bilaahi tallah. Habka dhulka loo bixiyana dib baa loogu noqonaya. Meeshan marka qof mas-uul la saaree loo magacaabo, eenana idinka idinsii wada magacaabo, dhaliisha iyo dhibaato dhulka dhacaysa Maxamed Xaaji Ibraahim male, madaxweynaha dalku male, innagaa leh, innagaa xumaynayna. Isagoo hogaamin iyo jidayn oo ummadda ugu dagaalamo oo waxa caawimo iyo Ilaahay ku gargaaray inoo raadiyay shaqadiisu tahay. Maaha in balood lagala hadla isaga, anigana balood in laygu wareejiye maaha, laygu wareeriyo. Waa inuu jid cad noqdaa baloodhka waxa lagu doonayaa. Lacag baan ku kharash gareeyey, xaafad walba boodhar baan idinku xidhay. Waxaan idhi nin shacbiga qaabilsan oo public relation officer la idhaa ha loo sameeyo. Ninku waa inuu ninkaa u yimaadaa, maaha inuu geometer intuu la faqo oo qaad loo qaado suuqa la galo, halkee bannaan, halkeed iibsadaa, halkeed ii xadi karaysaa. Taasi ku dhaqan mayso dalka. Waar mas-uuliyadda innagaa layna saaray. Wasiirna lagu canaanan maayo, meeyarna lagu canaanan maayo, ina Cigaalla lagu canaanan maayo. Madaxweynaha isagoo hawlihiisu waa ballaadhan yihin, haddana foolxumada dalka ka dhacda ee baloodh ka dhacda ilaa madaxtooyaday taabanaysaa oo xumaanteeda gaadhaysa. Maxay u dhacaysaa sidaas? Shaqaalaha waanu dhimaynaa, yes, geometer iyo kormeere iyo town inspector maafi. Xaafad walba inta ku filan ayaan ka rabaa qoladan dhulka, laanno marka shaqadii qasanto saa u qasanto annagaa faraa la soo gelayna. Nin kelioo report keenay miyaa layidhi inta danguud jirta? Waan ku celinayaa. Waxa qalad ka dhaca laaluush qaataa, baloor doonaha, tuugta casaabadaha isku xidhan miyaa ka soo warranteen? Maxaa meesha u joogtaan marka? Soo xaaraan maa mushaarada qaadanaya oo idinkaaba ka madaxay? Maxaa u soo warrami weydeen? Anigu ma baloodh baan doonaa oo baloodh baan iibsanaya oo cid ka ma rabo waxaas oo dhan. Aniga waxay la tahay wixii qalad hore u dhacay u dhace. Anigu intaan joogo feejigo iyo daacadnimo iyo sida cadaaladda Ilaahay u yaqaana ma gaadhaye e waan canjilayaa.
Cadaalad baan ku shaqaynaya anugu. Meeshii shaqaalo badan qaadi kartana waynu u daynaynaa, meeshii aan qaadi karinna waa la soo dhimaya, waa kala soconaysaa. Sidaynu idin baa tihiin oo qof waliba marka Ilaahay u gartayna wuu ka tegayaa, marka Ilaahay u gartayna wuu joogayaa. Anigu wax idima qaban karo. Allah meeshan aynu canjilayna maamulkeeda, dhulkeenna Ilaah baa le, dowladdeenna Ilaah baa le, adduunyadoo dhan Ilaahay baa le. Qof waliba shaksiyadoo dhan Ilaahay baa le. Qof waliba shaksiina dhaqdhaqaaqiisa Ilaahay baa xukuma, arsaaqadiisa iyo kadhimis iyo kordhintaba. Anigu waxaan jeclay in maanta wax idin faroon layla hadal, cidaa ka baqdaan ma jirto. Anigu inaynu wixii shaqaalayna saaxiib noqdo amaan jeclay oon la walaaloobo. Madax u sheegan maayo. Maamulka laynoo dhiibay inuu shacbiga u toosnaado o hufnaado ayaan ogahay, ayaan doonaya, ku shaqaynaya. Ummaddeennu waa ummad wanaagsan marka si loo eego. Marka si loo eegana iyadaa fawdada abuurta, iyadaa fawdada abuurta ummaddeennu. Nin walba innagaa ilbixinna, innagaa tuugada u tilmaanna, leannu shacbigu hadduu wax kala garanayo, shacbi nadiifayey, faylkaa degdega uu ku doonayuu daba socday idinna la cararaysaan, wuu iska joogi la. Laakiin isagaa laaluushkayo qaadaan kuu qaadayo in la soo eegiyo waxaan wada habaynta dhulkuna kuma habboona in nin u yimi meesha inuu baloodh dhisto inay kagaba baxdo baloodhkii intaan la siin wax lala cullaynayba. Waar maxaad doonaysaan? Ha 10 geometry waxaan 10 town inspector oo maxaa la soo eegayaa? Land Rover baa la kiraysanaya, toddoba baabuur ba isbarbar socdaa, baloodh baa laysu daba yaacaya. Intaasoo baloodhi ninku kharash baa laga qaadaya, laga doonaya. Ma waxaasaa ummadnimo haddee? Toddoba saxeex baa jira, toddoba saxeex buu soo marayaa, ma soo maraya kaana wax baanu ka bedelayna. Waxaan waafaqsanahay tiradu intay doontaha noqotay town inspectorada iyo geometerka cidaan guddoomiye ahayn oo u madaxi waa inay jirtaa, iyo waa inay isqiimeeyaan. Maaha in la yidhaha kanaa wax ka soo qaatay, kanaa wax ka soo qaatay oo la isxaasido ma doonayo. Ninku meesha hadduu soo eegay waa in cid kale oo ka daba eegtana ay jirtaa oo waa xalaal tidaahaa ama maaha. Laakiin in la yidhaha hebel buu ka qaatay lacag oo isagu lagu soo dacaadeeyaa ma wanaagsana. Guddoomiyaha xaafaduna waa inay sidaa ogaadaan oo isaga marka ugu dambeeya horku soo gaadhaan.
Danta guulun baan anigu laba kelmadood goorno ka
Aniga waxba ha odhanina. Guddi idinku halkaa isugu baxa iminka, guddi qaybsada, xaafad waliba qoraal ha iigu keento wixii danguuda taqaanin. Ilaahay mooye cidaa ka baqdaana ma jirto. Anugu ninka xumi wallaahi wuu muuqan, iyadoon lay sheegan ayuu muuqan doonaa, isagaa toos Ilaahay u soo qabanaya. Laakiin meeyaraa ka baqdaaniyo discipliinku waa caadiyin, madaxdu inay kala saraysaa. Laakiin anigu baqdin la dido marka aniga laga dooni maayo in la wada walaalowno. Baqdin shaqase askari baan u soo maro, aad iyo aad baan ugu adkay Muqdisho, go'aamadayda aad iyo aad baan ugu arkay. Discipliinku waa halkiisa. Dhulka waxa laga bedelo deg deg shaqadiisaan doonaya. Aaraadiinana idinkoo uu xora siduu ku hagaagayo keena. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Kulayl baan idinkula hadlay, kulaylkana waynu leenahay, ammaanna malihin, xumaan miidhan baynu leenahay. 500, 5000 oo kiis yaa qaadi karaya? 5000 oo kiis yaa qaadi karaya? Maheeg baynu cid ka dalbannaa oo idinku soo wada dhammaysteen faylasha? Ma suurto gelaysa. Markaas sidaasina way isku noqda, isku noqda, war degdegaa laga keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Laakiin inta badan dhaliishaan anu kuu hayo caawa waxa weeyaan, waxaad timaadaa xafiiskaaga wakhti dambe, waxaa jooga safaf dhaadheer dad cabasho ama shaqadoona. Waxaa soo gala nin madaxa, albaabkaad soo xidhataa, isla 11-kaba waad baxdaa, 10 cishay ku gaadhaa halkaa, okay?
Dhaqaala inuu idin soo geliyo inaanu idin soo gelina waxaanu ka garanaynaa economic statuskiina. 25-kiina ninba waxaad lahaydeen ka hor markaad noo timaadeen iyo maanta hantida aad leedihiin, gawaarida aad wadataan ee V8-dada ah, halkaasay nooga muuqataa lacagta Hargeysa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad si scientifica noogu sheegtaa, hanacaayine, Lacagta idin soo gashaa waxay tahay.
Ma aha wariyuhu inuu yidhaahdo dhaliisha un hala sheego. Waa qofku hadduu wax sheegayo miyaanu cadaalad u lahayn?
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay.
Ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu, maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay, ayaannu isdaba yaacnay anigiyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn, ayaannu deg deg u soo habaynay laba balook. Laba balook baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii o dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaannu diyaaradda sheekha saarnay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?